Runtii waxaan jeclay inaan hambaliyeeyo dhammaan dhalinyarada Somaliland. Waxaan kaloo hambaliyeynayaa guddoomiyaha SONYO iyo guddigiisa cusub. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa dhalinyarada. Waxba kaga noqon maayo waxaa hore dhacay. Caana maxaa la odhan jiray? Caana daatay qabo dowlad la qabay. Guushu baa muhiima. Waxaa guul ah SONYO iyo Somalilandba in wixii jiray dhammaadeen, in midnimadii dhalinyaradu soo noqotay, inay maanta xusayno midnimadaas iyo guusha dhalinyarada usoo hoyatay, inaynu xusayno taariikh fac weyn oo 33 sannadood ka hor dhacday oo aynu taana xusayno. Waxaa kaloo Muuse mala uu soo diyaargaroy, waxaan umaleeyaa casuumadda maalin hore loo diray malaayo. Aniga hadeer baa telefon baa lagu soo sheegay, marka anigu doorka dambe soo diyaargaroobi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo runtii umahadnaqayaa guddoomiye Muuse. Aan isleeyahay axsaabta waa ninkaan ugu saaxiibsan nahay. Sababtaan idiin sheegaya, maalin horeo halkan aanu layidhi soo yeeshin lahayd ayana Waddani baa ka maqnay guddoomiyihiio isagaana tebiyey. Horta cid kalena way tebiyey, laakiin waxaan ka xumahay horta martiqaad maanan helin maalinta laftigeeda. Markaan wareystay xafiiskaygii, markaan wareystay xoghayahaygii, dhammaantood waxay xaqiijiyeen inaan wax martiqaado loo soo diray aniga iyo xisbiga aanu midna jirin. Marka waxaan isleeyahay martiqaadyada dambe Kulmiyaha nagu soo dhiibin haddii Ilahay toos baa nagu keenaysa haddii Ilahay ka dhigo. Aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Runtii waxaan umahadnaqayaa cid kastoo qayb ka qaadatay arrintaa dhammaynteeda iyo khilaafka dhammaystiisa. Waxaan rajeynayaa iminka de waayarag baa tihiin oo sida khilaafaadka loo xalilo laftigooda imika waa barateen oo waxay la tahay axsaabta laftigooda hadday wax kasii noqdaan oo ka qayb qaadan doonta haddii Ilahay ka dhigo. Asalaamu calaykum.